Shirkan oo ahaa mid isugu jiray dhaqan iyo siyaasad oo ay lahaayeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil oo muddo 5 maalmood ah ka socday deegaanka Ceelcaanood ee degmada Abdaale gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka kala duwan, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaano, haldoorka dhalinyarada iyo labeenta beeshaasi. Muddadii uu shirkaasi socdayna waxay ka soo saareen qodobo isugu jiray dhaqan iyo siyaasad, waxaana ay kusoo xuleen musharaxiinta uga tartami doonaa doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xisbiga ay iska sharaxi doonaan musharaxiintani. Labada musharax oo kale ah musharax Jaamac Maxamed Cabdilaahi Jaamac Macaf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxaana goobtaasi saxaafadda kula hadlay cuqaal iyo waxgarad ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare, Jiif Caaqil Maxamed Guray iyo xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan, xildhibaan Bidhiiro oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa shir ku qabtay reerka Ba'ayub laydhaa ayaa shir ku qabtay dooxa Ceelcaanood laydhaa. Wuxuu isku raacay siyaasad iyo dhaqanba inuu midoobo. Wuxuu isku raacay inuu ummadda nabadgelyo kula dhaqmo. Wuxuu isku raacday dowlad iyo shicib inuu nabadgelyo kula dhaqmo. Danihiisana wuxuu isku raacay inuu u midoobo. Haddii Alla yidhaah, hadday siyaasad tahay iyo hadday qaadhaan tahay iyo hadday qabni kale tahay, sidaasuu reerku isku raacay.
Halkaa waxaanu ka soo saarnay laba musharax ayaanu ka soo saarnay, Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac
Maxamed Cabdi.
Jaamac Maxamed Cabdi. Labadaa musharaxna waa labadii musharaxa, midna golaha baarlamaanka, midna golaha deegaanka.
Siday ka dhawaajiyeen labada jiif caqle iga horeeya waanu.
Maanta oo aynu joogno dooxii Ceelcaanood oo gobolka Saaxil ka tirsan, waxaanu isku raacnay oo beelweynta Ba'ayub ee isku raacday inay xilfi awalba ay ahayd doorashooyinka ku qabsato oo laba xildhibaan ku soo saarto, midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay. Waa in Cali Caabi iyo Jaamac Maxamed Cabdi. Waana go'aan beeshu gaadhay. Waxaana lagu baaqayaa anugu beesha meel kastoo ay Somaliland ka degan tahay iyo in dibad iyo guda wixii jooga inay labadaa xildhibaan taageeraan, dhaqaalahooda ku bixiyaan, codkooda iyo rayigoodana meel isugu keenaan, howlgalka ay sidaa ku qabtaan. Dhaqankana waxa weeyaan time baanu qabsannay oo dhaqankaa taluu u baahan yahay, wax badan baa isdul saaran, waanu isku raacnay, laakiinse wakhtigan maaha, waa wakhtiga haddii Ilahay idhahdo ay naga dhacdo doorashadaas ayaanu dhaqankana ka ballannay.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha Ba'ayub meel kastoo ay ka degan tahay dunida, dibadda iyo gudahaba. Waxa ay beeshu isku raacday laba musharax oo u sharaxan golaha deegaanka, oo uu u sharaxan yahay Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku magac dheer Jaamac Madoobe iyo Maxamed Cali Caabi Jaamac oo isaguna u sharaxan golaha baarlamaanka. Labadaa musharax ayaa u taagan beesha Ba'ayuub. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa bilaamanaya tartankii, qolo walba waxay iska eegaysaa iskriinka siyaasadda. Waxaynu leenahay labadaa musharax aynu ku garab galno oo isku garab taagno, miyi iyo magaalaba aynu isku garab taagno hawsha doorashada.
Miyi iyo magaalo iyo qurbaba
Qodobo badan ayay ku heshiiyeen. Ugu horeeyo qodobka siyaasadda, in doorashada soo socota ee dhici doonta bisha shanaad loo doorto degaanka iyo baarlamaanka, baarlamaanka oo ah Maxamed Cali Caabi iyo degaanka oo ah Jaamac Maxamed Cabdi Madoobe. Beeshu taasay taageertay iyadoo isku dhan.
Isku raacday qodobo wax ku oola, dhaqan iyo doorasho labadaba isku raacday, siyaasad iyo doorashada labadaba inay hirgashato oo ay boorka ka tunto wixii ka baaba'ay, taasoo tawfiiqa. Labadaa musharax midna deegaankaan u dooranaynaa, midna waa baarlamaanka. Xisbiga aanu ka dooranaynaana waa UCID, lama qarinayo.
Kaasaanu isku wada raacnay haddaanu nahay miyi iyo magaalo beesha Baayi.
Kamite Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.